Halkan waa nuxurka wararka. Ku soo dhawaada warar, warbixino, dhacdooyin aynu falanqeyn ku sameyno waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu idinkugu soo gudbin doono daawadayaal. Saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Rabshado xooggan ayaa ka dhacaya qeybo ka mid ah dalkaasi Kenya kadib natiijadii doorashadii la diiday ee dalkaasi. Sidoo kale waxyaabaha aanu falanqeynta ku sameyn doona waxaa ka mid noqon doonaa guddoomiye Aadan Madoobe oo baarlamaanka u kala qeybiyey 14 guddi. Guddiyadaasi maxay qaban doonaan? Barnaamijka ayaan eegi doonaa, kusoo gudbin doonaa, kuna falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doona barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta safiirkooda iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku kulmay Muqdisho. Way ismarxabeeyeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo ku gadaaman kulankaasi oo aanu barnaamijka kusoo dusinayno kuna falanqeynayno hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa nuxurka wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiran, adiga oo leegareynaya sidoo kalena sheergareynaya. Qeybta hoosan araahdaadi waxay kula tahay noogu dhaafaya daawade. Sida aynu ogsoonnahaba, rabshado ayaa ka taagan dalkaasi Kenya oo doorashooyin ay ka dhaceen, madaxweynuhuna lagu dhawaaqay shalayto, maadaama la sheegay in laga adkaaday Raila Odinga, ninka da'da ah ee rajada ka qabay doorashadan inuu hanto, sida weynna markaasi taageerada u helayay ayaa guuldareystay. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa markaasi ka dilaacay magaalada Kisumu oo ay ku xoogan yihiin taageerayaasha musharax laga adkaaday ee Kenya Raila Odinga kadib markii natiijada lagu dhawaaqay. Taageerayaal careysan ayaa soo buuxdhaafiyey wadooyinka markaasi ayaga oo dhagxaan tuuraya islamarkaana ku doodaya in doorashada lagu shubtay, iyadoo ay booliisku ay ku fureen gaaska dadka ka ilmeysiiya si ay u kala eryaan. Taageerayaasha 77 jirkan ugu yeeray Baba ayaa sheegay inay markaasi ka careysan yihiin in Odinga markii shanaad looga adkaaday doorashada madaxweynaha Kenya. Odinga oo xilligan uu taageerayay madaxweynaha xilka ka degaya ee Uhuru Kenyatta ayaa markaasi waayay doorashada kursigaasi dalkaasi Kenya. Welina kamuusan hadlin natiijada lagu dhawaaqay, ha yeeshee wuxuu mucaaradkiisu ku eedeeyey inay qiyaameeyeen doorashooyinka 2007dii, 2013kii iyo tii 17kii. Doorashadii 2007dii si gaar ah oo markaasi kormeerayaasha caalamiga ay sheegeen in qaladaad ay ka buuxeen ayaa dhalisay rabshado qowmiyadeed oo ay ku dhinteen 1,100 qofood. Ma ahayn mid xor iyo xalaal ah, waana la qiyaamay, waxaa sidaas yidhi Cornel Odoyo oo 26 jir taageeray Odinga. Dukaano badan oo ku yaala Kisumu ayaa xalay xilli hore la xiray iyadoo laga cabsi qabo in la bilaqaysto, waxaana lagu soo waramayaa ugu yaraan hal dukaan oo la dhacay. Dowladdu waa inay markaasina dhegaysataa, waa in doorashadan lagu celiyaa, ayuu yidhi 24 jirkaasi. Nagama xadi kartaan, ayuu ku qayliyey. In badan oo markaasi ka mid ah dadka Kisumu ayaa fuliyey in Odinga ama filayay in Odinga uu guuleysan doono, iyaga oo rumaysnaa inuu ugu dambeyn heli doono kursigii marar badan loo diiday. Sidoo kale xaafadda Kibera ee Nairobi oo ay ku sugan yihiin taageerayaasha Odinga ayaa laga dalbaday in doorashada lagu celiyo, iyadoo dibadbaxyaal ay dhagxaan tuurayeen. Codadkii Baba waa la xaday, ayuu mid ka mid ahi yidhi isagoo markaasi hadlaya. Joojiya inaad been u sheegtaan dadka Kenya, waanu ognahay in Baba uu guuleystay, ayuu yidhi qof kale lagu magacaabo Omolo oo taageersan Odinga. Natiijada rasmiga ah ee guddida doorashada ayaa waxaa muujinayaa in Ruto uu helay 50.49% codadka la tiriyay oo ah 7,146,141 cod, halka Odinga uu helay 48.85%, taasi oo ah 6,942,930 cod. Kenya inta ayaa kaga dhaqaaqaynaaye. Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxa uu soo saaray wareegtooyin baarlamaanka ayuu u kala qeybiyey 14 guddi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo saaray liiska 14 guddi oo magacyada xildhibaanada ka mid noqonaya guddiyada kala duwan ee Golaha Shacabka. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay xafiiska guddoomiyuhu.
Waxaa habdhowraha iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka lagu faray inay ka howlgalaan doorashada guddoonka guddiyadan la shaaciyay liiskooda. 14-ka guddi ee xubnaha Golaha Shacabka loo kala qeybiyey ayaa kala ah: 1. Guddida Miisaaniyadda, Maaliyadda, Qorsheynta, Iskaashiga Caalamiga ah iyo La Xisaabtanka Hay'adaha Dowladda. 2. Guddida Xeer-hoosaadka, Daryeelka Anshaxa iyo Xasaanadda. 3. Guddida Horumarinta Adeegga Bulshada. 4. Guddida Difaaca Qaranka. 5. Guddida Kheyraadka Dabiiciga ah iyo markaasi Bii'adda. 6. Guddida Arrimaha Gudaha, Maamulada Gobollada iyo Amniga. 7. Guddida Xaqiiqo Raadinta, Dib u Heshiisiinta iyo Hanti Isku Celinta. 8. Guddida Beeraha, Horumarinta Reer Miyiga, Xoolaha iyo Kheyraadka Badda. 9. Guddida Dhaqaalaha, Ganacsiga iyo Warshadaha. 10. Guddida Garsoorka, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. 11. Guddida Warfaafinta, Wacyigelinta, Dhaqanka iyo Boostada iyo Isgaarsiinta. 12. Guddida Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Bini'aadantinimada. 13. Guddida Arrimaha Dibadda. 14. Guddida Waddooyinka, Dekedaha, Garoomada, Tamarta iyo Gaadiidka. Guddidan ayaa mid waliba waxa uu ka kooban yahay inta u dhexeysa 15 ilaa 20 xildhibaan, waxaana loo gudbinayaa sida la faray xogayaha iyo habdhowraha Golaha Shacabka in markaasi la qabto doorashada guddoonka 14-ka guddi ee markaasi loo kala qeybiyey xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Waa hagaag, mid mid ma idinkugu dul istaagi karayno magacyada xubnaha mudanayaasha ah ee ku jira liiskan, balse sida ay xaalad u jiraan daawadayaal saaxiibayaal. Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya Maxamed Axmed Al Cusmaani oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in Xamse uga mahadceliyey dowladda Imaaraadka Carabta taageerada dowladda Soomaaliya, isaga oo sheegay in ay sii xoojin doonaan xiriirka labada dal. Sidoo kale safiirka dowladda Imaaraadka Carabta Maxamed Al Cusmaani ayaa ra'iisul wasaaraha uga mahadceliyey soo dhoweynta qiimaha badan ee markaasi uu sameeyey. Safiirku waxa uu sheegayaa in dowladda Imaaraadka Carabtu iyo hoggaankeeduba ay diyaar u yihiin in Soomaaliya ay ka taageeraan dhinacyada kala duwan sida gurmadka abaaraha, amniga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Dowladda Imaaraadka Carabtu ayaa shantii sano ee lasoo dhaafay aan wax xiriir ah la sameynin dowladda Soomaaliya kadib markii uu khilaaf dhex maray dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse xiriirkii xumaaday ayaa waxaa dib u hagaajiyey ama markaasi dib loo hagaajiyey tan iyo markii talada dalka uu la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo Maxamed Xuseen Rooble uu qaaday tallaabooyin dhowr ah oo isagu markaasi ku hagayay markaasi heshiisiinta dalka iyo xubnahaasi wadahadaladooda. Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya ayaa ku kala tagay lacagihii 9,600,000 oo dollarka Mareykanka ahayd. Lacagtaasi oo Imaaraadka Carabta laga qabtay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, taasoo keentay in lagu kala xumaado maadaama Imaaraadku uu sheegay in lacagahaasi uu isticmaalayo arrimo la xiriira mushaar bixinta shaqaalaha cusbitaalka, safaaradda, ciidanka iyo sidoo kale arrimo kale. Laakiin dowladdu waxay markaas halis u aragtay lacagahaasi xilli ay markaasi jirtay warar xooggan in musharaxiinta qaar kuwooda mucaaradka ku ah dowladdu ay baritaareyso Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo markaasi magacyo ahaan haddii aan markaasi sheegno ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kiis dhacda arrimaha la xiriira loo dhaawacay. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, dhacdooyinkaasi ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee markaasi ka taagan Soomaaliya. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran. Leegarey sidoo kalena sheergarey qaybta hoosena arahdaadii waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Fadlan leegta saar adigoo sheergaranaya sidoo kalena leegaranaya daawade.